Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag uga hadlay hadallo maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeedhayay maamul goboleedka Puntland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Mudanayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa oon halkan ku bogaadinayaa guddi hoosaadyadii iyo guddoomiyaha golaha wakiilada oo runtii soo sameeyey ajendahan oo maalintii Axad ahayd, runtii Sabti ahayd, dee waqti badan siiyey oo soo lafuray, maadaama ay 10-kaa qodob inoo keeneen ama 10-kaa xeer siduu kalfadhigeena ugu furto. Waxaan jeclaan lahaa, soo jeedin lahaa in maadaama howlo badan sugayaan golahana shaqadiisii hadda loo baahan yahay inaynu gudagalno warbixinihii kala gudbisanaa ee xaaladda dalka iyo guddiyaashii shaqaynayay la rabo dee inaynu runtii bulshada la wadaagno, lanaga sugayo in magaranaysaa aynu dee kalfadhigan wax badan iyo xeerar badan oo bulshadu naga rabto aynu ku dhaqaaqno. Muxuu ahaaye, mas-uuliyad qaranayna oo saaran tahay, waxaasoo hawl ina sugayso. Waxaan soo jeedin lahaa, maadaama nimanka odayaasha ah ee guddidaas xeer hoosaadkeedu siinayna ay waqti badan geliyeen ajendaha, inaynu maanta ansixino ajendahan si aynu u gudagalno howlaha qaran ee kale noo yaalana, aynu dee beri iyo wixii ka dambeeya loo gudagalo. Markaa waan soo jeedin lahaa inaynu maanta aan loo kala kicin, ajendaha siduu yahay lagu ansixiyo. Haddii laga tegi waayo, waxaan ku biirin lahaa anigu laba qodob oo u baahan anoo arkaya maanta bulshadeenu inay baahi badan u qabto. Waxaan nahay qaran madax bannaan, 30kii sano ugu dambeysay jiritaankiisii, madax bannaanidiisii iyo shuruucdiisii golayaashiisuna ay shaqaynayeen. Golayaashii hore, golaha wakiiladii hore halkan dee runtii mas-uuliyiintiisi kala dambeeyeyna aanay runtii ilaa hadda dee ay xerar badan dalka u sameeyeen. Markaana waxaan qabaa in lagu soo daro ajendaha kalfadhigeena laba xeer oo ummaddu runtii baahi weyn u kala qabto, golaheena lanaga rabo inaynu dee shuruuc iyo xeerar cusub aynu soo saarno, aynu soo muxuu ahaaye unkanno. Xeerka koowaad ee aan soo jeedin lahaa inaynu ku darno waxa weeyaan xeerka ciqaabta guud, oo maanta waxaan ognahay maxkamadaheena Somaliland xeerka yaalla waa xeerkii ciqaabta dowladdii reerka Soomaaliya ayaa lagu dhaqmaa. Maadaama qaran madax bannaan golayaashiisii lehna ay nahay, dee mayna waayey inaynu sameyno xeerka ciqaabta guud ee Somaliland. Markaan waxaan soo jeedin lahaa golaheenan cusubna runtii aan noo wanaagsan inaynu wax cusub kusoo kordhino bulshada, inaynu xeerkaa kusoo darno oo xeerkaa bulshada maanta dee aynu runtii xeerka ciqaabta guud ee Somaliland aynu runtii ukanno oo inagana inoo noqoto dee sharaf iyo legacy aynu ka tagno. Taas waa qodob. Waxaan kaloo ognahay maanta in mukhaadaraadkii ay runtii bulshada reer Somaliland meel xun la marayso, amba khamriga ha ahaato, oo runtii aad moodidba maanta inaynu dee gobol kasta iyo degmo kastaba maanta uu noqday business cusub oo runtii inagana aafo xun inagu ah, marka laga tago jaadka iyo xashiishada laftigeedu oo iyaduna nagu soo badatay. Marka waxaan soo jeedin lahaa golaha inaynu ajendaha ku darsano inaynu sameyno xeerarkii ayaan ka hortegi lahayn mukhaadaraadka caynkaas oo kale amba lagu xakameyn lahaa, si aynu bulshadeena aan uga badbaadino inay mar dambe ku muxuu ahaaye ay ku dhacdo dee hub amba dee wixii dhibaato u geysan ay ka badbaadino. Waxaan kusoo ururin lahaa, intii aan maqnayd waxaad ogeydeen dowlad goboleedka Soomaaliya Puntland inay Somaliland ay ku sheegtay golaha wakiilada, golahooda baarlamanku inay ku sheegtay Somaliland dal argagixiso, innaguna ay nagu tahay magaxumo. Golihii wakiilada maadaamay nahay, waxaan soo jeedin lahaa inaynu arrintaa aynu maanta ka hadalno, ay go'aan ka saarno, inaynu ku caqabadeyno dee dalkaa reer Somaliland ee maanta dimuqraadiga ee madax bannaan ee democratizationka iyo systemka aynu degana maanta kusoo naaloona nabadaas ka hirgashay, in laynagu dhaleeceeyo waxyaalaha caynkaasa, inaynu runtii dee inaguna falcelintaynu ka sameyno oo go'aan goluhu uu maanta arrintaa ka soo saara iyo ilaa bitoona waa soo jeedin lahay.
Ururin lahaa mudanayaal, arrimo badan baa la sugaya: isku tashi iyo wadatashi iyo isu tanaasul iyo wadajir iyo qarankoonu si fiican ugu shaqeyno iyo midnimo golaha inaynu runtii aynu ku sifowno, aynu dhammaantiinba gacmaha isku qabsano si wixii laga sugayey runtii dee bulshadu haddii la idhaahdo ay runtii ugu adeegto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.